Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, mar kale iyo barnaamijkeenii isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta, madaxweyneyaasha hadda. Waxaa qeyb ka ah barnaamijkan oo soo saare ka ah Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo qeyb weyn ka ah barnaamijkeenan. Waxaynu bartanka kaga jirnay, islamarkaana waxaynu inoo soo socday sandaladii taariikhda faca weyn ee Ciidagale. Halkii ayaynu kasii wadan doonaa barnaamijka qeybtiisii 13aad. Cali, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi waxsabi. Horta waa wax taariikh oo dhacay. Taariikhduna waxaa la yidhaha waa tooshka lagu iftiinsado, maxay ahayday, Dhabaha mustaqbalka bulshada lagu geedigelinayo.
Wax lagu eego.
Waxaan uga jeednaa saldanadan usoo qaadanaynaa inaynu lahayn saldanado lamida saldanadihii maanta saldana boqortooyooyinka waaweyn noqday, boqortooyada Sacuudiga oo kale iyo saldanadan Ciidagale isku mar bay bilowdeen, iyo saldanadii Subeer Awalna yar bay ku xigtay, way ka dambeysay. Saldanadan sideed suldaan baa iska dhexlisaan usoo sheegnay, oo ugu dambeeyey Suldaan Maxamed bin Cabdiqaadir kaa maanta nool. 280 sano meelahaana way jirtay. Marka iminka waxaynu maraynay sidii ay saldanadaasi halkii
Maxamed Cabdilqaadir kii misaad buu noqonaya?
Maxamed waa kii sideedaad.
Kii sideedaad.
Kii sideedaad buu noqonayaa. Marka dee qaar baa 80 sana hayay, qaar baa 60 sana hayay. Iminka boqortooyada Ingiriiska oo kale waxaa weeyaan 1200 oo sanay jirtaa. 1200 oo sanay boqortooyadaas may dumin. 61 boqor baa iska dhaxlay. 61-ga boqor iska dhaxlay waxaa ugu cimri dheeraa, ugu muddo dheeraa boqoradan imika, Queen Elizabeth the Second, 67 sano imika maraysa ayay boqorad ahayd. Boqorka ka labaad ee ku xigeen wuxuu Queen Victoria, gabadh la odhan jiray, 1800 iyo dhammaadkiisii bay gabadh ahayd, ayay boqortooyadaasi haysay. 63 sano iyaduna haysay. Marka eeg, nimadii qaar baa 40 sano hanay, qaar baa 50 sano haynay, sida kuweenanba. Suldaan imika hal suldaanada Ciidagale nin hal sana hayay baa jira. Boqortooyada Ingiriiskana nin 4 habeen hayay baa jira.
4 habeen keliya.
4 habeen oo keliya.
oo Geeriyoodii.
Ma walaalkii baa dilay. Walaalkii baa dilay oo dabeedna kala wareegay. Marka waxa weeyaan waa boqortooyinku meelahay jiraan waxa ka dhex dhaco aqalada boqortooyinku waxyaalo badan waaweyn oo culculus oo bulshada wax badan aanay ka ogeyn.
Dagaal. Dagaal baa ka imanaya.
Marka inankii magaca waxaa loo bixiyey inankii eeg Cilmi Magan, ninka ay hooyadii la baxsatay la tagtay. Waxaynu maraynay inay islaantii la baxsatay inan yar.
Ay la tagtay xaggaa
Magan Gaab gabadhiisii Magan Guuleed buu ahaaye. Gabadhiisii inay la baxsatay inan yar ay la tagtay Ogaadeenka, abtigii baa koriyey, Xasan Yuusuf la odhan jiray.
Gabadhii baa markii dambe lagu yidhi.
Gabadhii wuu soo noqoto, waxaa dumaalay Yuusuf. Yuusuf Guuleed baa dumaalay. Marka Yuusuf Guuleed markuu dumaalay dee inankii yaraa xaggii baan kaga imid bay tidhi. Ayuu inankii yaraa abtigii arrintii uga sheekeeyey, aad buu uga xumaaday abtigii. Inankii yaraa buu koriyey, koriyey. Waxaa la yidhi sanadkiiba wuxuu geel gaar u lisi jiray, xoola intaas wanoo gaar u qali jiray. Markuu 15 jir gaadhay wuu tababari jiray. Soomaalida waxay ku tababari jirtay waranka tuuristiisa iyo gaashaanka sida la isaga dhigo ayaa inoo ahayd, ileen baasukaan iyo dhaqankan iyo basooladani may jirine.
Tababarka ugu weyn laga soo baxaya.
Tababarka ugu weyn laga soo baxay waa ninku inuu waranka meeshuu ku shiishay ku dhufan karo.
Aanu la waayin.
Markuu ku dhufsan inay meeshaasi laba u kala dhacdaante. Xoog uu warankaa ku tuuray.
Xooggaa uu ku tuuraa.
Ragga qaar baa waxaa la odhan jiray waranka markay tuuraan warankaa sii socdo, xooggu ku socdo ayuu waxaa kala sheegi jiray samaydiisa. Samayda waxaa la usha waranka ayaa kala dilaaci jirtay xoog warankaasi uu ku socdo.
Inta usha dambe
Rag baa gaadhsiin jiray nus kilomitr, 500 oo mitr ayay wax kaga dili jireen. 500 oo mitr miyay dhowde?
May.
Uu halkuu ku shiishayna la heli jiray. Marka inankiibuu tababaray, tababaray, tababaray. Markuu 15 sano gaadhay buu waran u dhiibay. Markaasuu geedka geedihi eeg, waxaa jira geedaha kuwan dhuuxa adag iyo kuwan maaragtay dhuuxa sida babaygo kale aan dhuuxa adag lahayn ee dad jirka biniaadanka in yar un ka yar adag. Geedkaas buu yidhi dhanka warankaas ku liishaan oo ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Markaasuu warankii baa dhanka uu ka dhumur bixi waay. Wuxuu doonayaa warankaas markuu ku dhaco inuu dhankash uga boodo waran gebigiisuba.
Geedka.
Geedka dhex maraba. Xooggu inanka ku tuuray dartii. Markaasuu warankii baa geedkii ku joogsaday. Markaasuu gool weyn u qalay. 2 sano dib u sii hayay. Sanad walba gool weyn buu u qalay. Sanadkii dambe warankii u dhiibay, dhankashu waranka geedkii uga tuuray. Geedkuna waa geed ballaaran hadda ogow, foostuu la egyahay. Markaasuu yidhi orod hadda waxaad yeelaysaa tolkaa u tago, waxaad samaysaa aan maqlo. Soo diray, soo qabanqaabiyey. Waxaadna ku hagaagaysaa Yuusuf Guuleed baad ku hagaagaysaa buu yidhi. Ragga maya, Yuusuf Guuleed maad la tashanaysaa buu yidhi. Yuusuf Guuleed ninka hooyadii qabay ma garanaysaa? Nimanka reer Guuleed oo geed saa u fadhiyo Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa fardaha reer beeshan fardahooda kee waad ilaa ragga waa taqaanaa oo colaad ba markasta jiraysa, faraskeed ugu jecesha inaad ka haysato. Markaasuu faraska ninka hebel la yidhaah leeyahay ayaan doonaya inaan ka haysto. Markaasuu yidhi waaya faraskaasi. Ninkii buu u tagay, wuxuu ku yidhi faraska waxaa lagaa siiyey 13 halaad, anugu 20 halaad baan kaa siisanaya. 20kii buu ka siistay faraskii.
Ninkan sii faraska.
Ha, abtigii baa usoo iibiyey faraskii, buu usoo iibiyey 20 halaad buu usoo siiyey. Inankii yaraa oo faraskii ugu jeclaa fardaha wato, labadiisii waranna midna xagga ku sitay, midna xagga hootadina xagga dambe u saarantaa soo dhaqaaqa. Markaasuu wuxuu dul yimid, waxaa la yidhi odayaashii oo geed ku shirayo ayuu dul yimid. Sultaan Faarax baana markaa Sultaan Faarax dhimay, waxaa talinaya markaa Sultaan Xasan Faarax.
Ayaa markaa taladii haysta.
Sultaan Xasan Faarax baa markaa talinaya. Markaa Sultaan Xasan Faarax, Sultaan Guuleed ya ayaa markaa talinaya, waxa weeyaan 1832-dii.
Waa 1800 32-kii.
1832-kii weeyaan. Markaasuu ku yidhi ninkii markuu kusoo baxay, nin dee gaashaaman oo dhalinyaro xoog badan bay yidhahdeen, ninka ayaa garanayo, waxay gartaa la waayo. Mid baa yidhi wallaahi inankii ka hadhay haddaanu ahayn odaygii Magan Gaabo ma garanayno. Soo dul istaago, waxaa loo diray Yuusuf. Yuusuf baa u tegey, markaasuu salaamu calaykum. Calaykum salaam. Markaasuu yidhi kumaad ahayd? Markaasuu yidhi may markaasuu yidhi anu waxaan doonaya ninka la Yuusuf Guleed. Markaasuu yidhi waa aniga oo markaasuu adigu ina Magan Gaabaa taho, cilmi baa tahaayo adeer soo dhawow, soo dhaweeyo. Guri baa la fadhiisiiyo, odayaashii baa loo sheego, way tashadeen, waxay yidhaaheen aynu nidhaano 100 halaadna lagu siiyo, inanta reeraha ugu qurux badan lagu guuriyo. Adduun baa la duldhigay. Dabeedna adeerkii baa kusoo noqday, wuxuu ku yidhi adeer waxaad yeelaysaa, waxaan doonaynaa inaad iska aamustidoo reeraha aan si aanay reeraha colaad u dhex marin, adiguna aad iska qaadatid 100 halaadna waanu ku siinaynaa, inanta reeraha ugu qurux badanna waanu kuu dhisaynaa. Maxay ahayde inaad adiguna aanad caanadii aabbaha lagu dilay nimanka Cabdi Bari dileen inaad iska daysid ayaan doonaynaa, oo adeer reeruhu ay sidaa maanta isaga aamusta Isaga may dee aanad colaad cusub colaan.
ay ku walaaloobaan. Colaad Cusmaan.
Colaadba marka colaad hore oo badanba may dhicinoo dee kuwana labuun baa laga dilay, kuwana suldaankii baa ka maqnaa, magaranaysaa, waa wadada waa rag walaala dee. Ma kuwana afar shan baa laga dilay, shan Magan Gaabiyo waxaa laga dilay maxay ahayd Iyo ku yaryaraa.
iyo ku yaryara.
Kuwana labuun baa laga dilay. Markaasuu dabeedna gabay tiri, wuxuu adeer Faaraxow umal nin qabo aamus laga roone, haddii odayba wiil yari ka hadho ubadka Guuleedka oo aabbahay lala dhintaan aamusi lahaaye, afartii aan uur wada galliyo odaygii weynaaba mar haddaanan eegeyn inaan arad la weegaarto, ninkii uurnugeel iga filaa ayaa rag u aqoon liita.
Urnugeel.
Ninkii uurnugeel iga filo ayaa rag u aqoon liita. Dee markaa la garay inuu ninkii balaayo horinayo, lasoo dhaweeye, talkiina dee way isbarbar taageen, isaguna xaggii Cabdi Bariga ile waa nin yaroo la garanayay, xaggii buu tegay oo dadkii raggii buu kala baranaya. Cabdi Barigii buu dhex galay. Aabihii ninka dilay magaciisa waa loo sheego, waxaa la yidhi waa Kaahin Fadan, Kaahin Baxsane. Markaa dee reerihii buu dhex joogaayo, kalba meel bel isku arkayo, inanka yar lama garanayo, waa inan reer Guuleedun baa laleeyahayo, sidiinan buu iskaga joogaayo. Markii dambe ayaa lagu yidhi Kaahin Baxsane inankani waa ina Magan Gaabo. Dabeedna markaasuu intuu ragga kale barbaranayay ayuu maalin buu arkay kii oo malaha lax galgalanaysa oo xanuunsatay warankiisa ku gowracayay. Markaasuu yidhi makii laxda maalintii halkaa ku qalanayay, markaasaa talow aniga inuu iisoo badhiiro doonayo mise howlihiisa kaloo isaga socdaa talow, taana yarka buu maqlaya. Markaasuu dabeedna ku yidhi marka dee waa rag isdoondoonanaya isagoo meelihii yaraa la isugu imaanaya dhex fadhiyo, intuu soo dul istaagay buu ku yidhi kambalkiina adigoo fadhiyo kadinka geeliina kurka iyo haddaan labada garab meel u kala tuurin kufraan ahay haddaad ina baxsoow kadab adduun goyso. Dabeedna iska dhaqaaqay.
Kii raba odhanaya.
Kii raba odhanaya kufraan ahay haddaad ina baxsow kadab adduun goyso. Dee markaa warmihii baa la isu listay, qof kale ma doonaya, isagu ina baxsan buu doonaya, Kaahin Baxsan buu doonaya.
Marka isagii Kaahin baxsana markaa dee meeshay iska eeganayaan ba iska eeganayaan.
Haye.
Dee goor casar gaab, casar dheer ah, maalin duhura ayay isaga soo baxeen, meel cidlaa isaga soo horbaxeen. Dee ninkanaa eeganaya ileen oo daba socdee.
Haye.
Say isula gelgelanayeen, ugu dambeyn Kaahin buu dilay.
Haye.
Kaahin baa halkii ku dhintay.
Haye.
Markuu Kaahin kusoo dhinto, dee reer isaga soo noqday, dee nin maxay ahayd aabihii usoo aaray Ayuu noqday.
Ayuu noqday.
Markaa labadii reerood colaad baa marka Kala dhex gashay.
kala dhex gashay. Haye.
Oo dee markan aar iyo dil iyo howlaa yimid.
Ay waxaas yimaadaan.
Hadee aar baa imanaya, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka waa Cabdi Bari reer Guuleed.
Haye.
Markaa dabadeed ayadoo halkaa marayso ayaa colaado dambe dhaceen. Colaadaha dambe oo dhibaatooyin badan keenay.
Maxaa ka mid ahaa colaadaha?
Colaadaha colaado Ogaadeen isku soo duulduulayena way jireen, oo dhulkaa Gaaroodiga aad bay isugu dili jireen, maxay ahayd, ciidgalihii Ogaadeenku. Huwan iyo Dhamal Aadan dagaal la yidhahdana wuu bilowday.
Wuu dhacay waqtigaa.
Ha, Huwan iyo dagaal Dhamal Aadan.
Haye.
Dhamal Aadan oo isku dhan. Marka dee Cabdi Bari iyo reer Guuleed oo irdha kala dhex taalo, dagaalka ma wada geli karaan.
Haye.
Marka oday la odhan jiray Suldaan Diiriya markaa ayaa suldaana.
Haye.
Suldaan Diiriya sidii lagu caleema saaray waxaas iyadu waa iska yargooniye, laakiin Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax weeye dee.
Suldaan Diiriye, Suldaan Faaraxa.
Ayaa markaa suldaano. Markaa wuxuu de sidii lagu caleema saaray iyaduba sidii dagaal wax dagaal weyn kama dhicin oo iyada taasi muhiima sii ahaa. Kolley rag kursiga uu isku qabanayay oo dee ragga walaalaha ah odaygu markuu dhinto waa suldaanka guuda ciida gale marka Isxaaq.
Suldaan Diiriye markaa waa Oo Ciidagalaha.
Reer Sheekh Isxaaqba. Eeg, saldanad hana qaado, ciidan yeelato, cashuur ururisay baa la doonayaa. Saldanadaha kale, saldanadaha sida imika kuwa saldanadu yihiin oo kale bay iska ahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin saldanad intay ciidan yeelatay, nidaam samaysatay, canshuur samaysatay, qaabka canshuurta loo soo ururinay la dejiyey, ciidankeeda col boqor la odhan jiray, saldanada ciidagalaa jirta.
hana qaatay,
Saldanadaha Awood yeelatay.
Oo awood yeelatay.
Col boqor baa la odhan jiray ciidankeeda. Imika ciidankeena soo ciidanka qaranka lama yidhahdo, iyagana col boqor baa la odhan jiray. Ciddii iswaashaa la gelin jiray canshuurta diidadee. Cid alle ciddii boqortooyada ka hor timaado Ciidankaasaa lagu aaburi jiray.
awood bay lahayd.
Isxaaq baa ku jiro, maxay ahayd, Habar Yunis oo dhan baa ku jirto, Arab baa ku jiro, qaybo kale oo Isxaaqa, reer Sheekh Isxaaqa ku jiro. Waa col boqor. Maamulkeed inay fidishay, Habar Awal kusoo fidiso oo Habar Jeclo ku fidisay oo waxaas unbaa Habar Jeclo in baa kaga jirto. Eeg, Habar Awal in baa kaga jirto, laakiin waanay wada koobin uun. Hadday wada koobi lahayd oo ciidankaas noqon lahaa ciidan ka wada kooban oo dad beeluhu dhammaan wada taabici lahaayeen, tii Xayle Salaase kale may noqon lahayd ama tuka Tu lamid ah.
Waan gartay.
Tii Boqor Mililigoo kale may noqon lahayd.
Aynu kasoo hadalnay.
Dabeedna Boqor Mililig baa halkaa ka wada dagaalami lahayd. Ayadoo Sultaan Diiriina hogaaminaya halka dagaa isaga Herarba mu qabsadeen.
Labada boqor markaas ka arkay.
Ha, halka Herarba wallahi inuu qabsadeen haddii saldanadaasi hana qaadi lahayd. Laakiin hana qaadkeeda eedda aan waxaan saarnaa Ingiriiska. Ingiriis baa dhulka yimid. Dowladda Ingiriisku markay Cadan soo degtay May, wayba eeg, dowladda Ingiriisku, dowladaha gumaysigu markay dhul tagaan, dhulkaa dadka degan jeeray isku diraan, ay isku dilaan, ma xukumi karaan.
May naga joojiyeen hawshaa?
Ilaa dadkii isku duuban way ku imanayaan oo way kula dagaalamayaan.
Colaad bay dhex gelinayaan.
Waa inay colaad dhex dhigaan marka hore. Nuux Ismaaciil bay marka ugu horeysa colaadda dhex dhigeen. Axmed Nuux iyo Yunis Nuux bay isu dileen. Berbera maan lagu kala guurin, Barbarii Bulxaar loo kala guuray.
Waa loo kala guuriya.
1833-dii. Waxbaa isaga hadhay.
May.
54 sane.
Marka waktigaasi.
Ha, 54 sane colaadaasi socotay.
Colaadda Ma Ingiriiska abuuray?
Ingiriis baa abuuray. Ingiriiska abuuray. Oo niman Ingiriisku markuu cahdiga la gelayay, maxay ahayd, raggii Berbere deganaa ayuu ku yidhi wafti soo dir, Cadan noogu yimid. Ingiriis Cadan buu markuu hore yimid. Ugu horreynta horta Cadan buu yimid. Markuu Cadan yimid buu Berbere u baahday, buu yidhi bal wafti noo soo diro oo waa intaa, waa in yar aan dhex dhigayne si aynu heshiis u gallo. Waftigii bay afar nin oo reer Nuux Ismaaciil iyo afar nin oo reer Axmed Nuux, afar nin oo Axmed Nuux iyo afar nin oo Yunis Nuux ayaa israacay. Waa sideed ilma adeera. Ninkii governorka meesha ka ahaan baa yidhi kiinee madax afartiina sideediina kiiba keeba madax buu ku yidhi. Markaas de afar nin oo ilma adeeraan hayuu ku yidhaaheen. De wax anagu ma naqaanin, madaxaan naqaana aan la xidhiidhna eh. Halkaasay mushkiladuba ka dhacday. Soo noqotay baa Berbere la isku dilay.
Nin madaxoona waa noola xidhno gaar.
Mid haade mid waa inuu madax noqdaa buu yidhi de. Waa isku dir de.
Markaa Ingiriiska odhanaya.
Ha, ninka Ingiriiska baraas habka ku odhanayo.
Marka waa sida nin iskaga soo dhex saaraan.
So nin isaga dhex saaran heshiiska u galo.
Iyagu nin ay magacaawdaan,
Oo qawaanin ahaan waa ku sax, laakiin dee Soomaalidu way isku dilaysaa.
Way isku dilaysaa ninka keliya madaxda noqonaya.
Seed adigu madax ku noqotay ila waa afar afar iyo afar, afar walaala iyo afar walaala. Marka adu taa mar kale geli doonaaye, laakiin tani waxay ahayd markaasaa loo baahday in heshiis laga dhex abuuro Cabdi Bari iyo reer Guuleed.
Markaa suldaankii Suldaan Diiriya markaa hogaanka hayo. Marka suldaanku wuxuu leeyahay, eeg halkaan uga soconnay muhiimadda waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida ee dawliga ah siduu awooduhu u qaybsanaayeen.
Ay ahaayeen.
Siday awooduhu u qaybsanaayeen.
u qaybsanaa Way.
Boqorku iskamuu ahayn nin sida keli taliyaha ama ahoo wuxuu doono samayn karo. Boqorku wuxuu ahaa nin xeer beegti leh. Xeer beegtid waxaa la yidhahdaa odayaal reeraha oo dhan ka kooban, tusmo ah,
Waan gartay.
oo raggii ahlul caqliga ahaa ah, iyo kuwaasi markaa halkaasay fadhiyeen. Boqorku markuu arrin leeyahay ayuu yidhaha kasoo taliya. Marka waxaa la yidhahdaa boqorkuna wuxuu leeyahay, xeer beegtiduna waxay leedahay go'aanka, suldaankuna guddoonka. Suldaankuna Guddoonkuu leeyahay.
Guddoonkii. Haya.
Qoladan kalena waxay leedahay go'aanka lagu go'aan wixii arrinta laga yeeli lahaa ee lagu go'aan qaadanay ayay leeyihiin. Marka Soomaalida waxaa kaloo tidhaahdaa boqorku, eeg, qoyskuna boqorkuu leeyahay, qabiilkuna xulashaduu leeyahay. Eeg, qabiilku intay halkaa fadhiistaan, qabiilku waa xeerbeegtidane, ayay qoyska nin ka dhex xulanayaan ninkii boqorka noqon lahaa. Marka waa doorasho.
Haya.
Waa doorasho dadban. Waa sidii wax loo dooran jiraa kuu sheegaya hadda.
Sida doorashadu ahayd.
Say doorashadu ahayd boqorka suldaan kasta oo loo doortay.
Waan gartay, waan gartay, haya.
Waxa kaloo odhan jireen maalqabeen reer soori kara ha ahaado ninka marka la xulayo.
Haya.
Ninkani nin maalaho reer soori kara, marti soori karo ha ahaado, fulay xoolihiisa nabad ku iibsada ha ahaado.
Oo wax haysta.
Nin fulay, fulaynimada waxaa looga jeedaa nabad jacayl baa looga jeedaa.
Ana nabadda jecel.
Fulay xoolihiisa nabad ku iibsada oo dagaal aan ku degdegin ha ahaado. Waxa kaloo la odhan jiray axmaq geesi ah ha ahaado markay colaadi dhacdo.
Haya.
Axmaq waxaa la yidhahdaa ka geesiga xataa kasii
Kasii dee aan soo laaban.
Dhan soo laaban.
Haye.
Markay colaad dhacdana axmaq geesi axmaqa ha ahaado.
Geesi.
Nin rag ugu dulqaad badan ha ahaado marka ay noqoto wax dhibkii asaga soo gaaray keligiina. Waxa kale odhan jireen baa la yidhi Soomaalidu cad la jiiday ama boqortooyada Ciidagala waxyaalaha laga soo gaaray.
Haye.
Maamahayg samaysay.
Haye.
Meel boqortooya taallay tana taallo ayuun bay wax ka samaysmaan.
Haye. Waan gartay.
Cad la jiiday camuud ha ka qaato.
Haye.
Cad xataa saa loo jiiday.
Camuud.
Camuud ha ka qaato.
Oo ha cuno.
Ha cuno.
Ya.
Canaantana ha u adkaysto.
Haye haye.
Ya inta calool geel dhanaan ka qaadana ha ka qaado, ciilka ha qarsado, cadhad ha qarsado. Inta calool geel dhanaan ka qaado, cadhad ha qarsado.
Waa astaamaha ninka la doonaya inuu yeesho.
Astaamaha ninka la doonaya in la ilaalisho.
Suldaanka, ninka suldaanka noqonaya.
Ha.
Sandaladda
Inta cadaawo dheere cadaad ka qaadana culays ha qaado. Cadaadda waagi hore waxaa lagu soo rari Awr ugu weyn.
Cadaawo dheer markaa waa awr. Hay hay.
Awrta.
Haye.
Intuu ka soo qaado rar in la egna xamilkiisu xoog iyo quwad ha lahaado.
Aqoonta lahaado.
Arrimahaas ayaa talamaroorsin ayaanu lahaanin. Muraad talamaroorsi, nin talamaroorsi loo muraadkiisa qunsadana
Oo tiisa un wata.
Tiisa wata miyaanu ahaan.
Yaanu noqon. Shuruudiisu khatar bay ahaan.
Maraaci haween la haween tala haween raacan ayaanu noqon.
Oo hadday haween la taliyaan.
Maraaci haween la taliyaan ayaa noqon. Mar boqortooyada Ciidagale sidii wax ku xuli jirtay.
Khatar bay ahayd.
Khatar bay ahayd.
Haye haye.
Ayaa aftahama ha ahaado, deeqsiga ha ahaado, aftahama oo hadalka.
Ninka hadalka yaqaana.
Hadalka yaqaana ha ahaado.
Oo balaaqa leh.
Balaaqa leh. Markaa dabeedna waxa dhacday markii la yidhi halasu yimaado oo ha la yidhaha Cabdi Bariya ayaa meegaagalka dheerin la odhan jiray oo xeerbeegtida ka mid ahaa. Eeg hadda marka xeerbeegtidii halkaan ma taallaa, abaanduulaa jira taan og socdo taa. Abaanduulaha waxaa iska dhex doorto ciidanka.
Haye.
Ciidanka boqortooyadu ayagaa abaanduulaha ninka u noqonayo Dhex doorto.
iska dhex doorto. Way.
Oo waxay u jecel yihiin nin dee geesi ah oo ayaan le, waxyaalo badan bay eegi jireen, dagaalku ayaan badan, ragga jecel oo yani ayaga marka abaanduulahan ciidanka iska dhex dooran jiray, iska dhex xuli jiray.
Haye.
Xeer beegtuduna waa kuwan dee marka hore suldaanka qabiil ka dhex dooranayo. Marka odayaashii sidaa ah saas awood u qaybsanayd. Marka ninkan abaanduulaha ahi, ninka ugu awood badan boqortooyada, ninka abaanduuluhu ahaa, sida ra'iisul wasaaruhu u dhigmay, sida ra'iisul wasaaraha Ee dowladaha boqortooyinka imika ah ay yihiin buu ninkan abaanduuluhu ahaan jiray.
ayuu awooddiisu la mid ahayd. Waa hagaag. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryoole afkiisa caanaha lagu qabtee aada wax badan ayuu inoo iftiimiyey, islamarkaana wuxuu inoo dul istaagayey sandaladii faca weyneyd ee taariikhiga ahayd ee beesha Ciidagale oo ka mid a beelaha dega Somaliland. Barnaamijka weli bartanka ayaynu kaga sii jirnaa, qeybtiisii 13aad ayaynu ku guda jirnay. Dhinaca kamarada iyo habeentii isku dubariristu Sakariya Cabdi Barre, aniyo Cali Dool Axmed Cali Qoryooley waxaan idinkaga teganaa intaynu dib iskugu kulmi doono barnaamijkeena isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Halkaa inoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala Wabarakaatu.
Mahadsanid, Cumar.